Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladda dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda isku muujisay inay guul gaadhay kadib markii hogaamiyihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay maanta u awood sheegteen kumanaan kumanaan ciidamada dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ay la socoto dowladda Masar iyo Turkiga oo markaasi ku taageeraya diyaaradaha dagaalka iyo hubka saanada noociisa kala duwan ayaa markaasi la wareegay dhinaca iyo markaasi magaalada Baydhabo, iyadoo hadda markaasi xoogaga taabacsan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda fadhiidka Xasan Sheekh ay ismuujinayaan in ay awood iyo xoog kula wareegeen markaasi oo xukunkii ama maamulkii uga tuureen ninkii horjoogaha u ahaa ama maamulka madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed, kaasi oo hadda la sheegay in uu ka firxaday magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu halka iyo Nairobi u cararay. Haddaba waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay Xasan Sheekh iyo kooxihiisii canaasiirtii markaa dhinaca iyo Laascaanood fadhiyey iyo Sool Bari oo hadda u soo hanjabaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay leeyihiin mar haddii xoog iyo awood aan ku qabsanay Koonfur Galbeed, waxaa noo hadhay bay yidhaahdeen hadda in aanu qabsanno bay yidhahdeen Somaliland, iyagoo markaa sheegay in Cirana ay usoo qaban doonaan sida Lafta Gareen. Waxaa warkan markaasi uu kasoo baxaya ila wareeryo rasmi ah oo kasoo baxaya dhinaca iyo waxa Waqooyi Bari loo yaqaano, oo markaasi canaasiirta baraha bulshada uga dooda ay hadda ku doodayaan inay Somaliland u hadhay oo sidaasoo kale ay u qaban doonaan, iyagoo markaa Xasan Sheekh laftarkiisa la taliyayaashiisa oo ay dabada ka riixayso dhinaca kale dowladda Masar iyo Turkiga ayaa hadda waxa ay markaasi istuseen awood inay meel kasta ku muquunin karaan. Tan ayaa waxa ay markaasi hadda usoo hanqal taagayaan Somaliland markaasi. Haddaba su-aashu waxay tahay, Jamhuuriyadda Somaliland ma tahay markaasi mid igu soo carar ah oo sidaasi Lafta Gareen si yaroo fudud Hargeysa ay ku iman karayaan? Laakiinse waxa arrinkan xogtan ay ahayd iyo qorshahaniba yacni mid markii horeba ay isku dayeen Turkiga iyo Masarba. Waxaad ogaataa in dagaal adag uu Turkigu doonayo Somaliland inuu kusoo qaado, xeebaheedana uu ku qabsado, laakiinse aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland ayuu markaasi baqdin bakh yidhi Turkigii oo markaasi farma qaadi karayo. Masaarida ayaa hadda soo xamxaamanaysa oo le markaasi waa in ay Somaliland saasoo kale aad ku qabsataan, awood baad leedihiin bay ku yidhahdeen Xasan Sheekh. Haddaba taasi ma u suurtoobi karta iyadoo hadda la qorsheynayo in heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya qalinka lagu duugo oo heshiis rasmiya loo rogo, Itoobiyana hadda ay qorshaysay aqoonsi rasmiya inay siiso Somaliland? Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh iyo Masar oo dabada ka turbaanaysa iyo Turkiga iyo Jabuuti oo xaggan galbeedka dagaala ka wada iyo hore aynu ogeyn inay barigana dagaal ka wadeen, ma u suurtoobi kartaa inay sidaa yaroo fudud ay Ciro kusoo weeraraan iyo xukuumadda Somaliland? Su-aalahaasi iyo faahfaahinteeda iyo ilo xogogaala iyo markaasi ilo military oo aan warar kala duwan ka helnay ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dhinaca iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in xooga military oo uu horboodayo hogaamiyaha markaa dowladda fadhiidka Xasan Sheekh ay xoog kula wareegeen magaalada Baydhabo, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ninkii Lafta Gareen markaasi uu lacag qaatay oo laaluush la siiyey oo markaa wadamada daneeya markaasi arrimaha Soomaaliya ee Ingiriiskii xaasi ay ka mid yihiin ay ilaa lacag 20 milyan siiyeen oo uu markaasi inaanu dagaalamin markaa oo aayar uu ka dego xukunka ilaa xalay la kala saxeexday, saasoo keentay in aayar si yaroo fudud ciidamada dowladda fadhiidka ay usoo galeen gudaha Baydhabo. Warkaas waa jira, laakiinse warka xaqiiqda kale ee jirta ayaa waxay tahay waxaa bulshada loo muujinayo, kaasi oo hadda hanqalka ay la soo kaceenba canaasiirta markaasi iyaguna Somaliland Dagaalka kula jirta ee ay kow ka yihiin qolyaha fadhiya markaasi duleedka Laascaanood iyo kuwo kale oo markaasi iyaguna ina Geela dabada ka wado, kuwaasoo hadda u arka inay awood wax ku muuqanayso dowladda fadhiidka Soomaaliya oo markaa Baydhabo ay sidaasi kula wareegeen. Ciidamada Itoobiya halkaa haddaba fadhiya sababta ay u faragelin waayeen ayaa dadka qaarkood ay ka yaaban yihiin, laakiinse xogta rasmiga ayaa waxay sheegaysaa in ninkan Lafta Gareen shacabkiisii ay markaasi ku kacsanaayeen oo taageero gudihiisa xitaa aanu haysanin, oo markaasi ay keentay sida in looga awood badiyey. Awood kale oo xagga cirka ahna loo adeegsado diyaaradaha droniska ee Bayraktarta ee Turkigu leeyahay iyo markay hub kaloo Masaaridu siisanaa iyo inay waxaasina taageereen dowladda fadhiidka waa la sheegayaa. Si kasta ha ahaatee, hadda xogaha kale ee naga soo gaadhaya, waxaa jirta markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda durtaba hanqalka ay la soo kaceen qolyihii waqooyi bari la baxay Laascaanood fadhiyey, kuwaasi oo hadda le waa in Somaliland lagu ruuqaansadaa bay yidhaahdeen. Dhina Geele laftarkiisa iyo Masaarida ayaa iyaguna xagga galbeedka waa in lagaga ruuqaansadaa. Waa xogta rasmiga ee haddan idinla hadlayo soo baxaysa markii ay maanta ku guuleysteen Baydhabo. Ta kale ee ay isleeyihiin doorashooyinka ka qabta waxa weeyaan ay sheegayaan markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya waxay codii qofka ugu yeedheen waxa weeyaan dhinaca bariga Somaliland oo dee Sool bari ayay sidoo kale doorashada ka qabsanayaan. Galbeedkan horey u sheegeen guddidooda doorashada dowladda fadhiidka Soomaaliya inay doorashada ka qabanayaan, tii baana hirgelinayaan iminka. Waana sababtan kuu leeyahay waxay bilaabi doonaan dagaal ay isku dayaan Somaliland bariga galbeedka inay kasoo galaan, waayo labada meeloodba goobaha doorasho ay calaamadsadeen ayaa markaasi sida waxay ku yeedheen guddida doorashada ku dhawaaqday oo yidhahdeen galbeedkan waan ka hirgelinaynaa, bariga Somaliland waan ka hirgelinaynaa, tii bay wadaan. Sidoo kale Masar ayaa dabada ka wada oo markaasi hadda iyadu u aragtaba marka Etoobiya in ay dhinac walba kasoo marto. Iminka xadka u dhexeeya Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya Baydhabo sidaasi ayaa hadda Masaaridu saameyn ugu yeelatay oo ku qabsatay. Dhinacan kale ee de galbeedka Somaliland inay halkaa ka galaan bay doonayaan. Haddaba waxa ay su-aashu tahay Somaliland in ay markaasi u diyaargalowdo oo feejignaan xooggan ay gasho. Dadka qaar ayaa moodaya markaasi Xasan Sheekh inuu halkaa ku koobnaanayo intaa yaroo Baydhabo markuu joogo iska aamusayo. Doorashadan ku leeyahay waa cod iyo qofku sheegayo, waxa ugu jirta markaasi qorshaha inuu Sool bari ka qabto. Galbeedka Somaliland hore ayuu sheegay Fiqi ku celceliyey iyo guddida doorashadu inay ka qaban doonaan oo weliba xoog ku qabsan doonaan. Dhaqdhaqaaqyada hadda dagaalka ka socda markaasi galbeedka Somaliland waxaad ogaataa in ay markaasi ay dabada ka turbaaninayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo ina Geelaha Jabuuti, kuwaasi oo labaduba hadda qorsheynaya in ay markaasi khalkhalgelin ku sameeyaan Somaliland oo ay caalamkana u tusaan dhul ay ka taliyaan inay tahay. Sidaa darteedna iskaba sii teebgaraacdeen in ay markaasi hadda qabsan doonaan oo ay sidaa yare fudud ay ula wareegi doonaan. Ilaa qaarkood ayaa soo qorayaba Cirana waa in sidaasi Lafta Gareen loogu tagaa magaala madaxda, laakiin taasi wax caqligala ma aha, waayo shacabka Somaliland shacab xukuumadooda ilaashanaya iyo ciidan qaran oo dhammaystiran oo isku kalsoon oo markaasi awood xoogana leh ayaa hadda jooga Somaliland. Maaha sidaa Baydhabo meel iska soo dhex carari karayo. Ta kale waxa xadka u dhexeeya, ma garatay, iminka afantarigan iyo ciidankan badan uu adeegsanaya dee Xasan Sheekh iyo hubkan ay u keeneen Masaarida iyo Turkigu, meel uu Somaliland usoo mariyaa ma jirto, waayo Puntland baa u dhaxaysa. Puntlandna way isku kacsan yihiin oo inaan halkaasi si yaroo fudud kusoo dhaafayn, taasi waa iska cadday. Xitaa hadduu soo dhaafo Somaliland, dee awoodeedu maaha meel yaroo, ma garatay, dee caantayn oo si yaroo fudud lagu qabsan karo. Miduu ku riiqmo oo markaasi jilbaha dhulka loogu dhufto ayaa uu noqon doonaa dagaalkaasi hadduu faraha la soo galo markaasi dhinaca Somaliland. Laakiin kolley doorashada uu wado ee uu leeyahay cod iyo qof baan qabanaya, qorshaha way ku darsadeen. Maalin dheer waxaan arki doonaa iyagoo leh waxaan ka qabsanaynaa bariga Sool iyo markaasi galbeedka Somaliland, wayna arki doonaa.